اللهم لك أسلمت، اللهم بك آمنت، ربي وعليك توكلت، فاغفر لي ما قد أسررت واغفر لي ما قد أعلنت. يا الله، يا الله، يا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan badan ee hawada nagala xiriirow, waa barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono kuna lafaguri doono xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah ee ku jira xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Xagardheer iyo Ifo oo iyagu ku yaala dalkan Kenya, gaar ahaana nolosha ay ku sugan yihiin dumarka iyo caruurta Soomaaliyeed ee halkaasi ku jira. Tan iyo burburkii aan laga soo waaqsan ee uga dhacay bulshada Soomaaliyeed dhinac walba oo nolosha ah, ha ahaato waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada iyo in walba oo bini aadan noloshooda suuro gelin kara, ayaa waxaa ka dhacay dalka Soomaaliya arrin disaster ama baaba bulshadeed dhinac walba sida aan soo sheegayba ku saabsan. Waxaa ka hor yimid ummadda Soomaaliyeed hadba arrin lama filaan ah oo ay aada isleedahay qofkii arka iyo kii maqlana uu isleeyahay arrintani ma wax dhici karaa. Waxaa dhacay kufsi, waxaa dhacay dil, waxaa dhacay duudsin, waxaa dhacay barakicin, waxaa dhacay gaboodfal, qarxin, xaalufin badda iyo berigaba ah, iyo wax walba oo xumaan dhici kara oo aan la fili karinin oo qofka bini aadamka uusan fili karin in ay dhici karaan. Taas ayaana keentay in ay ummadda Soomaaliyeed ha ugu darnaadaan nugushu. Nugul waxaa weeye dumarka iyo caruurta, ay gaaraan ama ay door bidaan in ay ga-aadaan meel walba oo ay isleeyihiin waa ku noolaan kartaan ama noloshiina ayaa ku badbaadi kartaa. Dhibaatadu waxa ay keenaysaa ama ay qofka bini aadamka ah ku keentaa waxyaabo badan oo marka uu caadiga yahay ama nolol caadi ah uu ku jiro uusan rumaysan karin in uu samayn karo. Qof baan ahay oo kolleyba 21kii sano ee Soomaaliya dhibaatadu ka jirtay, arrinba marka ay dhacdo waxaan lahaa booyow tan mid ka daran ma dhici doontaa, laakiin waxaa imaanaysa mid ka sii daran ilaa aaban iska samro iska aamusay, sida ummadda Soomaaliyeed badankeeda ay u badatay. Ummadda Soomaaliyeed barakicinta ka sokow waxaa ku dhacay sida aan soo sheegayba dhibaatooyin. Badihii bay ku qaraqmeen, duurarkii bay ku dhinteen, qaaradaha adduunka oo dhan, Africa, Asia, Latin America, Australia, meyd Soomaaliyeed, mid sii qaxaya, mid badda kusii jira, mid isdhiibahaya. Dhibaato badan baa ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Ha ugu dambayso tan hadda ay joornaalada iyo internetyadu sheegayaan oo ah in dhowr iyo 20 qof oo Soomaaliyeed oo usii tahriibaya South Africa lagu xiray container, markay ku neefqabatoobeenna lagu daadiyey qashinqubyada dalka Tanzania. Ummaddaas iyo ummadda kale ee xeryaha daadsan iyo kuwa kale ee Yurub ku baaba'san yay sugayaan talow? Yaa u maqan? Kolley ummadda Soomaaliyeed iyo annaga unbayna sugayaan. Barnaamijkan ayaanu ku eegaynaa saan idiin sheegaba xeryaha qaxootiga. Waxaa intaasi marka ay dhacayeen dhowr iyo labaatankaas sanaba isxilqaamayay ummad Soomaaliyeed oo aan cidna dirsanin intooda badan, oo Ilaahay wejigii isu xilqaamay. Waxaa halkan ila fadhiya gabdho Soomaaliyeed oo iyagoo hooyooyin ah, xaasas ah, haddana uu istaagay, cidna aanay mushaar ku siinaynin, inay ummadda Soomaaliyeed dhibkeeda, ha noqdaan xeryaha qaxootiga, ha noqdaan magaalada Nairobi, ha noqdaan wadanka waxa ka jira, ay halhal ula socdaan oo si ay iyagu wax uga qabtaan ummaddana ugu sheegaan. Maanta ayaa barnaamijkan marka waxaanu idinku tusi doonaa dhibaatada xeryaha taalla. Waxaanu idinkugu sheegi doonaa oo gabdhaha Soomaaliyeed ee wadaadada iyo wariyaasha ah ee halkan fadhiya ay isku xilsaareen inay iyagu soo ururiyaan, ummaddana tusaan dhibka jira. Gabdhaha Soomaaliyeed ee iyagu iskood isu xilqaamay ee halkan ila fadhiya, waxaa dhinacaygan fadhiya Ijaabo Nuur iyo Fardowso Sheekh Xasan oo ah gabdho wadaada ah oo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi. Gabdhahaasi waxa ay iskood isu saareen inay tagaan xeryaha qaxootiga, inay wax ka ururiyaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibaddaba, in ay u geeyaan dadkaas qaxootiga ah. In cidna mushaar kuma siin, cidna uma dirin, Ilaahay wejigii iyo inay ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysanoo annagana sugaysa u kaalmeeyaan bay u tageen. Gabdhaha wariyaasha ah ee Soomaaliyeed ee iyaguna ku nool dalka Kenya ayaa qeybtooda ka qaatay bal soo gudbinta dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haysa wadanka Kenya dhexdiisa iyo xeryaha qaxootigaba, wixii ay ka ogyihiin in ay wax naga tusaan. Sahra Cabdi Axmed oo ah wariyaha VOA da ee wadanka Kenya magaalada Nairobi, iyo Suhayba Maxamed Badqas oo ah wariye madax bannaan Ummadduna ay ku taqaano in ay qeyb muhiim ah ka qaadato barnaamijka Gurmad ee BBC da ka baxa. Dhammaanba gabdhahan Soomaaliyeed ee wadaadada iyo suxufiyiinta isugu jira ayaa waxa ay tageen xeryaha qaxootiga iyo dhibaatada Kenya magaalada Nairobi dadka ku dhexaysata intaba ka warhaya. Arrimahaas ayaan jecelnahay inaanu faahfaahino. Waxaan ku hormaraynaa Ijaabo Nuur oo iyadu dhinacayga fadhida, bal inay warbixin inta ugu kooban naga siin karto naga siiso. Ijaabo, waad maqlaysaa arrinta meesha aan uga hadlayno, waad arag, waad joogtaa. Waxaan rabnaa inaad ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigto wixii aad og tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waad mahadsan tahay walaal Shukri iyo Somali Channel iyo dadkana fiirsanaya oo dhan, waan idin salaamayaa. Intaas kadib, xaqiiqatan waxyaabaha aan aragnay waa waxyaabo aada u tiro badan, runtii aanan barnaamijkan keliya aan lagu soo koobi karin, isla markaasna runtii aada u naxdin badan mararka qaarkood. Dhacdooyinka way tiro badnaayeen, hadday tahay Nairobi, hadday tahay ayaantii dhoweyd adiga Ramadaankii 10kii beriyo u dambeysay oon tagnay xeryaha Dhagaxley. Waxyaabihii aan kusoo aragnay waa waxyaabo aad iyo aad iyo aad runtii qofkii taga uusan dhowr beri xataa uu cunada uusan cuni karaynin, liannahu dad aada u dhibaataysan, Soomaaliya ka yimi, meel aysan garanaynin yimi. Markii ay yimaadeen kadib jawigii ma yaqaanaan, wadankii ma yaqaanaan, afkii ma yaqaanaan. Inkastoo dadka ay u yimaadeen ay dad Soomaaliya yihiin, haddana dhibaato aada u badan baa ku haysata, oo ka mida inay dadkii maaragtay dacdar haysato, inay haysato jidka intay soo socdeen qaarkood ay ku xanuunsadeen, inay haysato qaarkood meesha intayba joogeenba lagu kufsaday, maaragtay qaar markay yimaadeen ayagoo la kufsaday yimi. Runtii waa wax aad iyo aad caloosha uga xumaato oo aad looga qaracmo. Haddana wax walba oo nagu dhaca waa wax aanu annaga gacmaheena ku kasbanay, Ilaahay maaragtay oo naga dulqaaday, annagoo toobadkeena maahane aysan si kale nooga ba'aynin. Hadday tahay wadanka Nairobi aanu joogno, waxyaaba aad iyo aad u dhib badan dumarka siibo. Annaga waxyaabaha aan maaragtay la shaqayno ama ka qayb qaadano waxaa ka mida dumarka, haddii ay yihiin dumar maaragtay xanuunsan oo isbitaaladii ku jira, kuwo guryihii laga soo saaray, kuwo maaragtay ilmahoodii waxay siistaan aanan haysanin, kuwo inta lasoo farxumeeyey halakan meeshaan la keeno, islamarkaasna isbitaalkii markaad geysid wax aad wax ugu qabatid aysan jirin. Runtii kheyr badan Allaha siiyo. Waxaa aad iyo aad Ilaahay baa ku mahadsan. Kadib gabdhaha Soomaaliyeed si aan caadi ahayn bay noogala qayb qaataan oo wax walbo aanu qabanayno nacam gacan naga siiyaan. Inta badan dadka howshaa nala qabta waa gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga qaar ka mida. Nacam, kuwa waxaa jira gaariyadoodana siiya, nacaawina. Ilaahay kheyr badan ayagana ha siiyo, laakiin qeybta ugu weyn dumarka ayaa ka qayb qaadata runtii. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad uu ka siiyo, Soomaalina ay ayaga ay maaragtay iskafaalo qaadaan, isku naxariistaan. Dhibkan taagan Ilaahay baa ka saari kara, suma kadib ayaga waa inay arrintooda u istaagaan.
Waan ku soo noqon doonaa Ijaabo Nuur. Fardowso Sheekh Xasan oo iyaduna ka mid ah Ijaabo iyo iyadu ay ka wada shaqeeyaan arrintaas ayaa waxaan rabnaa bal iyana in ay fikirka iyo waa fikirka guud waa haysanaa, laakiin marka aad meesha tagto, marka aad arrinta la kulanto, ma ahan mid aad waxa dhacay iyo waxa aan maqlayno la isku qiyaasi karo. Fardowso Sheekh Xasan, maxaa adiga ay arrintaasi aad warbixin ummadda uga gudbinaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaana watacaala horta waxaan ka baryayaa kulankan aan kulannay Ilaahay kulan kheyr qaba inuu nooga dhigo. Ilaahay baana u mahad celinayaa. Uma kadibna hawshan wixii soo qabanqaabiyey iyo Somali Channel, Ilaahay subxaana watacaala inuu ka ajir siiyo oo miisaanka xasanaadka u saaro. Intaa kadib, runtii qaxootiga iyo dadkan dhibaatada haysato iyo Soomaaliya dhibka haysto oo dhan ma ku koobna keliya qaxootiga, kuma koobna, ummadii Soomaaliyeed oo dhan ayaa dhibku meel kasta ku wada saameeyey, ha joogaan Yurub, ha joogaan mahaato, laakiin dadkii qaxootiga iyagu dhib khaasa haysta. Marka waxaan rabaa Bal horta dhibkan xagee nooga imaaday? Inaan horta ka hadlo taas. Dhibkan wuxuu nooga imaaday Ilaahay subxaana watacaala fii suurat Naxal aayadda 112 wuxuu ku leeyahay, isagoo mathal iyo tusaale inooga soo qaadaya, ma aragtay, qaryo haddii wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risqaha ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illaahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Horta arrintu waxay u laabanaysaa aayaddaas, aayaddaas oo macno badan iyo fawaa'id badan xambaarsan. Haddii aan aayaddaas, ma aragtay, dhibka ina haysta dhammaan horta Soomaali ahaan, waxa waye nicmadii Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey ayaan, ma aragtay, ku kufrinay. Nicmadaas oo ahayd nicmadii, ma aragtay, hadday noqoto dowladnimo, hadday noqoto isku xirnaansho, hadday noqoto walaalnimo, hadday noqoto iskaalmeyn, hadday noqoto, ma aragtay, siduu Ilaahay yidhiba subxaana watacaala, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Arrintaasi horta dhibkan uu ka imaaday oo asligeeda ay tahay. Marka xageen uga bixi karnaa horta? Bal guud ahaan dhibkii waa nicmadii Ilaahay subxaana watacaala, inagii oo, ma arkaa, qabiilkii ka dhiganay Ilaahay oo caabudnay oo iscunnay oo wiil iyo abtigii iscuneen, oo arrintaas aan u baahnayn hadda inaan, ma aragtay, qof walba indhihiisa uu ku arkay amaba ay soo qabsatay ummadda Soomaaliyeed. Innagii oo, ma aragtayay, xataa hadday koox khayr u kacdo oo, ma aragtay, koox kale ay khayrkaas uga hor imaanayaan, ina ogoleyn in khayrkaas la qabto, xataa isagii loo qabanaya uuna ogoleyn arrintani. Marka aayaddaas baa cumuum ahaan horta kaamilsanayso. Marka maxay toole, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala uu nicmadiisii ummadda Soomaaliyeed ay ku kufriyeen oo dhiigooda isxalaashadeen oo iyagii, ma aragtay, wiil iyo abtigii ay sidaa isku laayeen, kow, waxay uga bixi karaan Ilaahay subxaana watacaala ay u toobad keenaan meel kasta ay joogaan. Labo, waxay uga bixi karaan iyaga oo ma aragtayay walaalnimadii iyo soo celiyo iyo, ma aragtay, isku xirnaanshahoodii soo celiya. Midda saddexaad waxaa waaye dhibaatada haysato ma dhihi karno waa abaar iyo colaad keliya, waa cinqaab Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey. Ma ahan abaar, abaarna ma ahan, colaadna ma ahan arrinta ina haysata. Maxaa yeelay waa sidii 40 sana yatiihuuna fi lard buu ahaayeen reer Bani Israa'iil. Innaga 30 sanaan kusii soconaa hadda, waan dhaafnay cishirinkii, waa yatiisanah, ma garanayno xataa dhibkii wuubu nagu dhacaye. Dadkan dhibaataysan ee qaxootiga yaala, sida hadda walaala ay sheegtay Ijaabo, maxay toole, ee dhibaataysan, gabdhahan la kufsaday, caruurtan, ma aragtay, dariiqyada iyagoo noolnool looga soo tegay, waa cinqaab Ilaahay. Dhulkayaga waa barwaaqo. Marka cinqaabtani waxaan ugaga bixi lahayn xataa ma hayno wadadeedii iyo dariiqeedii. Wadadaas iyo dariiqaasuu Ilaahay inoo sheegay, uu yidhi watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, oo la rabo markay qolo khayr u istaagto. Hadda sidan oo kale oo maanta Somali Channel ee nagu soo, ma aragtay, barnaamijkan ay noogu sameeyeen Ilaahay dartiis ee u istaagaan, waxaa loo baahan yahay inay qoladii kale ee fiirsanaysay ama daawanaysay ama, ma aragtay, dadkii kale inay garab ku siiyaan oo barnaamijkaas la xoojiyo. Marka ummaddii Soomaaliyeed cinqaabtu dhinac kastay ka haysataa. Ilaahay ilaa loo toobad keeno oo istakfurlaysiga la badiyo, sidii Nebi Nuux caleyhi salaatu wasalaam uu aayadda ku yidhi, maxay toole, yaa qowmi istakfiruu rabbakum wayursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Marka haddaa Nebi Huud caleyhi salaatu wasalaam istakfurlaysiga kuma koobna keliya, kuma koobna, maxay toole, dembi dhaaf keliya. Waxaa halkaa ka fahmaysaa in dhibaatooyinka Ilaahay kaaga qaadayo, in Ilaahay barwaaqo kugu siinayo, inuu Ilaahay dowladnimo kugu siinayo, inuu Ilaahay isjeceyl kugu siinayo. Reer Thamuud iyo reer Caad waa la socotaan Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay qoom sidooda kale iyo awoodooda kale leh inuuna Ilaahay subxaana watacaala abuurin. Haddana wuxuu ku yidhi Nebi Huud calayhi salaam, wayaa qowmi istakfiruu rabbakum wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, yacni quwadiina Ilaahay subxaana watacaala quwad idinku diray. Taasi waa taas. Midda labaad, abaaraha Ilaahay subxaana watacaala, abaarahan iyo dhibaatadan dhacday runtii waxaan koobi karno haddaan maanta oo dhan hadda ka sheekeyno ma jirto. Laakiin ummadda Soomaaliyeed, marka aniga hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo sidee uga bixi karnaa.
Waan iswarsanaynaa ka bixitaankaas iyo sida ay noqonayso. Waxaana uun Sahre Cabdi Axmed, wariyaha VOA da, Adigu waxaad ka mid tahay oo aad xogogaal u tahay waxa ka dhacaya xeryaha, waa tagtay, warar badanna waa ka soo samaysay. Maxaa adiga arrintaasi see kula ahayd? Abaayooyin way ka hadleen, adiga see kula ahayd? Maxaad ka warbixin noga siin karta?
Waad mahadsan tahay Shukri Maxamuud, adiga iyo TV-ga ee aad ka shaqeyso ee Somali Channel, sida ay nagu ogolaadeen fursadan qaaliga ah in ummadda Soomaaliyeed aan ugu gudbino dhibaatada haysata dadka walaalaheen ah ee ku jira xeryaha qaxootiyada. Ma ahan oo keliya xeryaha qaxootiyada, waxaa jira gobollo sidaasoo kale lagu barakacay. Muqdisho oo kale waxaan booqday xeryihii lagu barakacay oo aan tegay sanadkan gudihiisa iyo sanadkii horeba. Doolow sidoo kaleeto waa arkay dadka ku barakacay. Xeryaha qaxootiyadana waa arkay, oo ah halka ugu ballaaran, xerada ugu ballaaran ee qaxooti ee adduunka. In ka badan 500,000 oo qof ayaa ku jira. Dadkaasi intaasi la-eg ee ku jira xeryaha qaxootiyada, marka laga reebo xoogaa Tanzaniana, marka laga reebo xoogaa Ethoobiyaana, marka laga reebo xoogaa Eritreyana iyo qoomiyado kale oo soo raaca marka laga reebo intooda, Suudaanta oo kale qaybteeda koonfureed marka laga reebo, intooda kale waa Soomaali, dad Soomaaliyeed. Haddaad aragto meelaha dadkaasi ay isugu soo baxeen, sida hadda sawirada aan dadka u bandhigi doona ayaad ka arki doontaay, waxay u badan yihiin dadka marasta ah ee dadka nugulka u ah. Dadka waa haween, waa caruur, waa waayeel, waa dadkii baramigeedada Soomaaliya ka ahaa, waa dadkii xoolahooda ay dhaafeen, waxba aanan haysan, gacantooda ay dhul dhacday, ul aanan wadanin xoolaha waxay doontaba hala ekaatee. Dadkaasi waa qaaqaawan yihiin. Marka ay imaanayaan xeryaha qaxootiyada ma haystaan dhar, ma haystaan cunto, ma haystaan weel ay xataa wax ku shubtaan. Qaarkood waxaad arkaysaa haween ilmihii ay dhaleen kasoo kala tegay ayaan ku arkay bishii lixaad ee sanadkii hore xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Sida ay Firdowsa sheegtay, dadka caruurtaasi ma caruur noolba oo looga soo tegay jidka iyagoo nool?
Ilmahaasi hooyadu marka ay tahli weydo inay ilmihii oo dhan oo wada nafaqa darro ay haysato, cudurro ay ku dhaceen, inay soo wada qaaddo markay tahli weydo, ayaa qaar ka mida markay aragto in kan ishiisa allelehe way sii socotaa, markay istiraahdo oo naf kuma gaarsiin kartid meeshii ama ay usoo jirsato Dhoobley wax yar, ayay uga soo tegaysaa dariiqa. Waxaan arkay oo magaalada Doolow aan ku arkay qaxooti Soomaaliyeed oo dhowr boqola oo doonaya markaas inay ka tallaabaan xuduudda una socday Doolow Addo. Oday haystay hal gabara yiri ilmihii intooda kale iyo hooyadood waa iga dhinteen, qof kasta suu wadada iga soo dhimanaya, halkan gabara halkan la soo gaaray. Waxaa igu yaab badneed isaga halkii uu lahaa la gaar, geed hoostiisuu fadhiyaa, ma haysto meeluu biyo ku shubto, ma haysto weeluu wax ku korsado, ma haysto ehel kaleoo caawiya. Waxaa la ag dhigay markaasi oo la siiyey, Mark Bowden ayaa nala socday, isku duwaha Qaramada Midoobay arrimaha gargaarka ee bili-aadanimo ee Soomaaliya. Waxaa la siiyey jawaan ay ku jiraan wax budo ahaa. Markaasi muu haysto biyo uu ku karsado, muu haysto dab, mana uu haysto dheri, mana raadsan karaaba. Dadka reer Doolow markii ay la yaabeen tirada dadka iyo rafaadka haysta iyo ayay tahli waayeen xataa inay caawiyaan. Waxaa igu yaab badnaayoo kale oon arkay hooyo saddex cunug ay dhinacyada ka fadhiyaan, cunugna uu jaqaayo, naaskeeda caano uusan ka imaanayn, dhehaysa aabihiis ma aqaan, aabahood ma aqaan meeluu jiro. Markii iigu dambeysa abaarta markayna qabsato, xoolihii ay dhammaadeen, asagana wuu cararay, annagana dhinacaan u cararnay, halkaanaan soo gaaray, dadaan iska soo raacay. Waxaad arkaysaa xeryaha qaxootiyada dadka dhibkaasi oo dhan soo maraya markay ay yimaadaan xerada Dhadhaab ma helayaan waxyaabaha asaasiga nolosha waa oo qofka wax dhammaystiran ma helayo qofkii. Meesha qofka uu ku leeyahay, gabdha aan ku arkay magaalada Dhobley waxay ii sheegeen in haddii dadka qaxootiga aad weydiiso maxaa kugu daran ood rabi lahayd, ay kuu sheegayaan waxaan rabi lahaa inaan tago ama aan arko mar qura xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Dhadhaab ayay u haystaan jannada inay uga horeyso. Haddana dhinaca kale markay soo gaaraan, guri bac ah qofka ugu fiican, guri cooshado ka samaysan, guri aan lahayn agab dhammaystiran oo alaabeed, hooyo aan bannaanka u bixi karin oo ammaan darre ay haysato oo lagu kufsanaya dhexdii ayagiioo. Haddana haddeer xilligan sida aad wada ogtihiinba ammaankii xeryaha qaxootiyada ee dad kale qasayaan, dadkaas masaakiinta ah ee rafaadsan cunno ma helayaan. Waayadii ugu dambeysay, waxaan u maleynayaa bishaan bisha ka horreysa ayaan jiray xerada Ifo. Waxaan arkay dad aanan helayn cuntadii, aanan helayn dawadii, oo aanan helayn biyihii xataa laga xiray sababo la xiriira ammaan darro dad kale ay ku sameynayaan. Xataa marka aad adiga shaqsiyan aad tagto, damiirka ayaa kaa dhimanaya.
Biyaha marka ma waxaa xiraya maamulka xerada? Biyaha yaa ka xiray?
Marka qaraxyo badan ay dhaceen, xaaladda xeryaha qaxootiyada ee ammaanka uu aada isu bedelay oo ay sii xumaatay, oo dad lagu afduubtay, oo dad lagu dilay, oo dad lagu dhacay, ayaa hay-adihii gargaarka waxay go-aan ku gaareen inay la baxaan shaqaalahooda ahmiyadda leh.
Si aan loogu dhibaateyn meesha. Wax yar marka ay dhacaan, marka waxaa dhacaysa dadkii meesha jooga in lagu caroodo oo biyihii la xiro. Waxaa dhacaysa in cuntadii la siin waayo meelihii cuntada laga bixinayay. Waxaa dhacaysa meelihii registrationka laga wada ee dadka laga diiwaangelinaya in shaqaalo taga la waayo, because ammaankiyaa xun, waa la baqayaa.
Waxaa imaanaya dad badan oo yimi oo raba in la qaabilo oo cid qaabishay cid qortaba waaye.
Aysan jirin, haa. Maxaa yeelay
Qolkii yarka ahaa ama biyo ha lahaada ama sariir ha lahaada ama yuusan lahaanba maba helayaanba qaarkood.
maba helayaan. Waxaa arkaysaa qaxooti qaxooti dulsaar ku ah. Waxaa arkaysaa hooyo gabadheedii la soo kufsadoon ka hadli karin. Waxaad arkaysaa hooyo umulah oo meel ay seexato aanan haysan. Xeryaha qaxootida intaan la soo gaarin, dadka waddooyinka aan ku soo arka waxaa igu yaab badnaa hooyo soo dhashay, cunuga yarkaa dhabta ku haysato, cunuga aan dhar u hayn, guntiinada ayada ay ku duuduubneed oo dhammaada oo ay ka soo qaadatay magaalada Diinsoor ee gobolka Bakool saa ugu haysa, dhiiggina uu ka socdo, raggina aanan ka yaxyaxeen oo dhehaynin macnaha dhiiggeyga iyo waxaygii aan qarsadii waxaas dhan ma jirto. Hadday fooli timaado guda qarsi dhimay ee Soomaalida ku maahmaahi jirtay. Macnaha hadday dhibaatadu badato, dadka waxaa badanayso macnaha xishoodkii, waxaa yaraanayo qofkii inuu qajilo. Dadkaas waa dad 100% dhul dhacay. In ay dib u soo kabtaanna waxay qaadanaysaa muddo aada u dheer, ilaa maa wadankooda xal Ilaahay intuu siiya ay dib ugu noqdaan.
Okay, Suhayba, waa maqlaysaa asxaabtaadii waxa ay sheegtay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan filayaa intaas iyo in kale oo aan laga gaarin waqtigaan noo saamaxaynin. Intaas qofkii maqla oo Soomaali ah oo muslin ah oo damiir leh, intaasaaba ugu filanba dhibka dadka ummadda Soomaaliyeed haya. Maxaa ku dari lahayd adiguna oo aad aragtay?
Horta Shukri, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalaha Somali Channel oo fursaddan ayaguna na siiyey barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha u leh dadka Soomaalida ah dhammaantood. Horta waxaa la yiri hadal badan haan ma buuxiyo. Arrintan ku saabsan dadka qaxootiga iyo Soomaalida dhibkeeda wax badan ayaa laga hadlay. Haddana waxaanba gaarnaba xilli 20 sano iska dhaafe aan sii gudubno, 20-ka sano sii dhaafno. Soomaali dhibaatada waa ay haysataa, kuma haysata xeryaha qaxootiga oo keliya. Magaalada Nairobi dad dayacan baa jira, magaalo unbay dadka u maleeyaan, laakiin waxaa jira dad ma taqaannaa aad u dhibaataysan oo ku nool ayaa jiro. Soomaaliya sidoo kale, kule qof walbo Soomaali ah wuu ogsoon yahay. Xeryaha qaxootiga iyadana sidoo kale, walow la is leeyahay halkaa ayay dadka aad u sii liitaan. Xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxaan joogay almost ilaa iyo hal bil iyo bar. Dhowaan baan ka imi. Dadka waan ku dhex jiray, waan soo arkay dhibaatada iyo xaalka siduu yahay. Dadka waa iska dhibaataysan yihiin, walow haddii aan dadka kala qaado qayb qayb, dad waxaa jira mar hore soo galay 90-ka xilligii dagaalada ay Soomaaliya ka dhaceen soo galay. Waxaa jira dad ayagu ka soo barakacay haatan abaarihii jiray oo xoolo la'day, xoolahooda ay la'deen, qaarna beeraley ay ahaayeen. Dadkaas yaad waxaad moodaa inay ugu sii tabaalaysan yihiin, ay ugu sii daran yihiin, sababta waxay yimaadeen jawi ama climate aysan garanaynin. Beerahoodii ay tabcan jireen way ka soo tageen. Dad gacan sugi jira maysan ahayn, dad xoolo dhaqato bay ahaayeen oo beeraley ayay ahaayeen. Hadda laakiin waxay yimaadeen meel ay gacan hoorsi ay ku yihiin. Tan kaloo jirta waxa weeye dadka kale ee awal hore ayagu soo galay waa dad iska ladan. Dabcan dadkooda qaar baa loo bixiyey oo dhoofeen, waa dad iska degan. Waxaa jira xeryo qaar oo dadka ugu dambeeyo, dadkaas hadda aan kuu sheegayo oo xoolo dhaqatada ahaa iyo beeraleyda ahaa ay soo galeen. Waan aaday, waan la kulmay, kolley wax badan ayaan ku soo arkay halkaas oo dhib ah ayaan ku soo arkay. Kow horta dadka waxa haysata waxay tahay, waxaa jira dadka qaar markay Soomaaliya ay ka yimaadeen dadkaas in ma taqaannaa carruurta ay cudurro uga dhaceen. Cuduradii ma haystaan marka dhaqaatiirta ayagu dabiib lahayd ama ka daweyn lahaa caruurtaas. Waxaa ka jirta meesha nafaqa darro zaa'id baa ka jirta, sababto ay ma helayaan cunadii dheelatirneed ee loo baahnaa, haddii ay ahaan lahayd protein, carbohydrate, vitamin isku jir intaba. Waxa kale oo jirto, dadkii haddii ay yimaadeen meesha shaqa la'aan baa jirta oo shaqo ma haystaan. Waxaa arkaysaa qof xamaali ah oo almost 12 kilometer soo lugeeya oo xeryahan kale ee dadka awal hore ay ku sii jireen, sida xerada Ifo, Dhagaxley iyo Xagar Dheer, waa xeryihii awal hore dadka ay soo degeen imaanayaad arkaysaa. Markay yimaadaan halka ma helayaan shaqo, gaari gacan ayuu kiraysanaya, qof ayuu ka sii kiraysanaya. Haddii ay rabto shaqay maanta ama haddii ay rabto ha shaqaynin, 50 shilin ayaa lagaa rabaa.
Waa inaad lacagta siisaa qofkii.
Haa, tusaale Waxaaba dhici kartaba inaadan maanta aadanba shaqaynin, ilmihii xitaa kiilo sokor waxaa ugu gada aadan haysanin waa guriga kula laabato. Marka waxaa waaye, whether you like it or not, waxaa lagaaga baahan yahay inaad bixiso 50-ka shilin ee lagaaga baahan yahay waqti walbaba. Waxaa arkaysaa dad tiro badan oo ayagu mataqaana siday walaashay Zahraba ay sheegtay, dabcan markii hadda ay dhaceen xaaladahan ammaan dare ee hadda ka taagan halkaa, marka ay dhaceen imaadeen oo registration aanan helin, oo dadka kale ee qaraabada ahaa oo ayagaba dhibaataysnaa, oo hadda dadkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya kasoo galay ahaa, siiba dhinaca koonfureed, ee ayagu dulsaar ay ku sii yihiin, waa dareemi kartaa dabcan. Marka dadka dhibaato badan ayaa haysata. Midda iigu yaabka badnayd ama waxyaabaha iigu yaabka badnaa ee halkaas aan kusoo arkay waxay tahay oday waayeel ah. Odayga indha ma qabo, gabar yar ayuu haystaa, ehel oo dhan gabadhaas yarta ayuu ka haystaa. Gabadha yarta ah way gurguurataa, curyaan waaye. Waxay degan yihiin guri hadda ma sheegi kari, sababtoo ah mar walba Ilaahay ayaa mahad u celiya. Annaga waxaan haysano iyo mataqaanaa iyo sida aan dhahayno iyo walaalaheen annaga nala dhashay mataqaanaa ha aan u xasuusnayn iyo dhibaatada ay ku nool yihiin. Sometimes, Shukri, waxaan dareemay markaa meesha aan tagay, waxaan is iri, ma tagtaa adigana, mala noolaataa noloshaan oo kale, ma gashaa? Because waxaan rabaa inaan dareemo dhibka ayaga haysto. Waxaa arkaysaa marka adiga aa u tagtid, adiga waxaa u tahay qof kale. Maanta haddaa u tagtid, waxaa u tahay sida adigoo ay kaa suganayaan wax weyn oo kale, ha inaad wax u tiri kartid. Tusaale ahaan, annaga wariyaha aan nahayna, markaa meeshaas aan tagno, waxay u arkaanba inaan caalamka dhan aan gaarsiinayno wixii oo mataqaanaa gurmad deg deg lala soo gaaraya. Ha, marka kolley waa qof walba wuu dareemi karaa. Aniga run ahaantii saameyn badan ayay igu yeelatay, saameyn aad u badan ayay igu yeelatay markaan xerada aan tegay oo aan dadka aan soo arkay. Waxaa arkaysaa dad cuuryaamo ah oo aanan haysanin qaarkood berihii ay ku socon lahaayeen. Waxaa arkaysaa hooyo mataqaanaa caruurteeda ay jiran yihiin. Hooyo waxaan soo arkay laba caruur ay leedahay ee ka xanuunsan, waa iska dhex jiiftaa, sababta waxay tiri meel aan geeya mahay.
Ma joogaan iyo caafimaadkii haba yaraadaan, tasiilaadkii ha dadkii baa ka baxay.
Laakiin ma jirto dabcan adeegii weynaa ee la siin jiray ma jiro, ma jirto xaalad ammaan daro darteed. Marka waxaa arkaysaa mataqaanaa hooyo caruurteeda nafaqa la'aan, caruurta yaryarka ahaa. Waxaa arkaysaa caruur aan iskuul aadaynin. Adduunkana qofka biniaadanka wuxuu u baahan yahay waxaa waxyaabaha basic needska ah, shelter, food iyo ma arkin waxbarasho iyo wax walba inuu heli inay helaana loo baahan yahay. Marka waxaa arkaysaa caruur yaryar dharka ay qabaan iyo sida ay u eg yihiin. Runtii markaad aragta adiga laftirka aad leedahay tanoo kale ma jirto.
Waxyaabo badan oo ayaamo dhexe waxaa bulshada adduunku ay fiirsanayso, telefishinada laga sii daynayay, dad tegey, dad waxgey, dadkaasi hal waqti un bay ahaayeen, waa istaajiyeen miyaa wixii?
Horta kaalmooyin badan oo dadka la gaarsiiya way jirtaa, laakiin dhibka jira waxaa waye kaalmadii baahiyaha jira ma kaafin karto. Tusaale ahaan, hay'ad ayaa hadda tegaysa, wax ayay qaybinaysaa, laakiin waxaa su'aal mudan in la isweydiiyo, ma kaafisaa? Waxaana short time miya mise waa wax long time oo soconaya oo every time qofkan wuxuu u baahan yahay la siinayo? Baahidana maalin walba way taagan tahay. Marka taas ayaa jirto oo mataqaanaa dadka xeryaha qaxootiga ku jiro. Walow laakiin haddii xaqiiqda aan ka hadlo, xilliyadii hore ee hadda Zahre ay carbaabtay iyo walaashaydan ay sheegeen oo xilligii mataqaana dambe hadda koonfur dadka ay kasoo qaxeen oo Ramadaankii ahayd, way dhaantaa arrinta. Sidaa ma aha, xoogo yaroo isbedel ah way ku yimid. Dadki dabcan waxay heleen meel at least ammaan ah oo xabad aysan kasoo cararaynin ama gaajo aysan ugu dhimanaynin. Dad Soomaali kale walaalahood bay u yimaadeen, xoogo wuu jiraa, laakiin weli baahidii waa ay jirtaa. Tan kale laftirkooda yaanan ka tegin, dadka laftirkooda ayaga 20-kii sano ee lasoo dhaafay xeryaha ku jiray laftirkooda dhibaato badan baa haysata. Dhibaatadaas waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxaad arkaysaa wiil iskuul dhameeya ayaa arkaysaa. Iskuulaadka xagga waxaa waaye bilaash ayaa lagu dhigaa ilaa iyo dugsi sare, hay'adaha ayaa qaabilsan. Waxaad arkaysaa marka cunugii markuu iskuulka uu dhameeyo meeluu aada ma haysto, shaqo meeluu ka bilaabo ma haysto. So ha waxaa hadda wiil waxaan la kulmay xerada Xagar Dheer, waxaan kula kulmay wiil yar iskuulka uu dhameeyey. Markuu dhameeyey form four uu dhameeyey, markuu semesterga ugu horreeyay journalism inuu bartuu rabay uu sameeyey, qof ka bixiyuu waayey, wuu haray, guriguu iska joogaa. Haa, wuxuu ku leeyahay marka aniga haddii aan wax bartay waa kan, maxaan sameeyaa? Marka shaqo ma helaayo, shaqo ah mataqaanaa paymentiga uu helayo ama salaryga ma kaafinayo, oo wuxuu isleeyahay salaryganita wuu yaryahay, ma qaadan kartid. Marka taasna meesha way ka jirtaa. Waxaa arkaysaa caruur kale oo yaryar ah, caruur barnaamij aan kasoo sameeyey ayaa jirto, wiilal yaryar oo da-aadooda adi wiilashan 16 sano jiro oo form one-ka hadda u gudbaaya, ee dugsiga sare classka koowaad u gudbaaya. Runtii markaa aragta dadkaas, inkasta ay dhib kasoo carareen, inkasta ay dhibaatadaas dhan oo qaxootiga ay ku jiraan, waa dad proud ah, dareemayo Soomaalinimada. Markaa la sheekaysta ilmahaas, Adigaa yaabaysid, waxaa is leedahay, "Oh my God, dad saan oo kale ma joogaan oo kale, caruur saan oo kale u fikirayso." Thanks to their parents, waalidkood ayaa u mahad celinaya, because Soomaalinimadii ayaa ku jirta. Waxay ku leeyihiin, annaga haddaan wax barano waa inaan ku noqono ma taqaannaa Soomaaliya, waa dadkeena dhibaataysan inaan wax tarna. Waxay ku leeyihiin ma taqaannaa caruur kale waxaan u sheegaynaa, Suhayba, caruur kale asxaabteen waxaan u sheegaynaa drugska inaysan isticmaalin, haddii ay drop outna ay noqdaan, inay ma arkanoo wax ay bartaan. Marka abaay, dhibaatadii waa ay jirtaa, welina ma taqaannaa baahidii waa ay jirtaa, laakiin weli waxaa waaye waxqabadkiina waxaad iska moodaa inuu iska yara gaaban yahay.
Waa xanuun waxaa laga sheekaynayo. Weli waa noo socotaa. Ijaabo, waad maqlaysaa waxa ay abaayo noo sheegtay, waadna joogtay, goobjoog baabad u tahay Nairobi, baad goobjoog u tahay oo anigu aan ogahay waxyaabo badan oo aad ka qayb qaadatay. Noo sheegta Nairobi, tan xeryaha qaxootigay ahayday, bal tan Nairobi dhexdeeda taalla, Nairobi bay taallaa, Uganday taallaa, Yurub bay taallaa. Kuwa la leeyahay lacag iyo cuntay haystaan iyo guryay haystaan, taasaa dhibka ugu badan haystaa. Waa wada ognahay ummadda Soomaaliyeed inta dibadda jirta iyo intii ka timi, intaan ogeyna kollay sheekooyinkay hayaan. Marka dhibku waa badan yahay, Ilaahay baan og marka aan ka bixi karno inaan sida abaayooyin u sheegan annagu is abaabulno oo Soomaalinimo dadka gashaana looga bixi karaayo. Ijaaba, bal adigu wax nooga taabo arrimaha aad kala kulantay Nairobi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaqiiqatan arrimihii iigu dhibka badnaa waxay ahayd oo Nairobi aan ku arkay wiil yar oo aan 7 sano inuu gaaray aan u malaynaynin. Markii ay hooyadiis ay isaga iyo ilmo kaleoo ay markaa dhashay oo ilmihii kale lagu soo qolay jaarkii guriga, markay iska bixin weyday ayaa waxay tiri, "Orodoo suuqa aadoo soo tuugso." Nacam, dadkaas waxaad tidhaahdaa icaawina, soo tuugso ma dhihin, icaawina. Wixii ay ku siiyaan habeenkii qolka ay ku jirto ayadii cunuga yaroo umusha ah waa 300 oo shilin. Marka anigoo gabar walaal Fardowsoo wada soconaa aragnay, runtii xoogaa macquul bay arrintii nala noqon weyday, ilaa aan gurigii tagnay oo hooyadii aragnay oo tiri, "Anaa u diray." Ilmaha qaarkood waxaa laga yaabaa markii ay xoogaa wax waayaan inay is yiraahdaan wax yaroo wax ku gadatid iyo xoogaa yarood cuntid iyo orod bal meelahaas kasoo qaraaba. Hooyadii ayadaa tiri, anagaa markaan u tagnay oo wiilkii ilaa gurigiisii gurigii uuna geeyey, anigaa u diray. Xaqiiqatan maxaa hooyo gaarsiin kara inay ilmaheeda ay tiraahdo, "Orod magaalada aadoo annaga maaragta wixii aa heli karta"? Ilma aan 7 sano gaarin waa arrin aada u culus, aada runtii looga xanuunsado. Laakiin aniga runtii dhibaatooyinka dhacay inta badan, xaqiiqatan gabdhuhu way dadaalaan, way waxbay ururiyaan, way isku tagaan. Weli sidii la rabay annagoo aanan u habaysnayn, ma habaysnin sidii loogu talagalay, weli uma habaysnin. Liannahu dhacdadii ugu dambeysay hadda maamo waxaa jirtay naaska uu kansar ka galay. Markii aan aragnay laba gabdhood keliya operationkeedii bixiyey, waa laba gabdhood keliya. Wixii dambeeto Somali Channel oo kale way ka qayb qaadatay, waxbay u keeneen, laakiin operationkii u horeeyey laba gabdhoodaa bixiyey. Marka waxaan qabaa haddii howsha la habeeyo oo maaragtay dhaqaalahan iyo waxa Soomaalidu haysato, Ilaahay waa dad kheyr badan. Waxaan aad u ogaaday markaan qaxootiga aadaynay oo jecel inay kheyrka ka qayb qaataan, haddii gabdhaha keliya lacagta zakada ay bixiyaan, lacagaha bishii oo kaleeto qofkiiba 200 bixiyo, kii waxaysta 500 bixiyo, account loo sameeyo. Nacam, waxyaabaha ugu dhibka badan aan la kulanno waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha. Waad arkaysaa qofkii oo dhibaataysan, ma qabtid accountna uga soo qaartid, ma qabtid, waa inaad markaas waa waray tiraahdaayo qofkii kuugu dhow, kii 100, kii 1000, labo, kii 3000, kii 10,000, kii 20,000, sida dadku u kala wax badan yahay loo magaciisa. Laakiin waxaan runtii aad dadku ugu boorin lahaa, Ilaahay baa Soomaali dhibka ka saari kara, ayagana way is caawin karaan. Laanna waxaan xasuustaa waxyaabihii ugu badnaa markii ugu horreeyey qaxootiga geeyey waxaa ugu badnaa Soomaalida. Kadib hay'adahu ha yimaadaan, laakiin Soomaalidu waxbay iska aruuriyeen, way geeyeen, way gurmadeen. Runtii haddana inay gurmadkoodii joojin oo runtii ilaan bini aadan afka intuu noolyahay waxbuu cunayaa, wuxuu u baahan yahay nolol buu u baahan yahay. Waana runtii ilmaha Soomaaliyeed waa ilmo maasha Allah, ilmo maasha Allah. Ilaahay Soomaali wiilashooda iyo gabdhahoodaba Allaha ilaaliyo. Waa dad qiimo badan, waa dad ahludiina, waa dad khayrka jecel, waa dad waxbarashada jecel, siday walaal Zuhayba noo sheegaysa, laakiin aan helin nacam supportkii ay u baahnaayeen.
Waxaan waalidiinta Soomaaliyeed kula dardaarmayaa ilmahooda inay support gareeyaan, intay gaartaba ha noqoto, inay ilmahooda ilaashadaan, laanoo dhulkan ka nimi iyo dhulkan aan joogno isku mid ma aha. Ilmaha in la ilaaliyo, in khayrka lagu ilaaliyo, in maaragta diinta lagu ilaaliyo, in waxbarashadii haba yaraata intii cunno la siin lahaa, hadduu rabo ugaalidiisii soortiisa ha cuno, ilmaha in wax la baro, laannahu cunugu markuu wax barto, insha Allah wadankiisii dadkiisu anfacayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dad qiimo la weeye inuu qiimahoodii sharaftoodii u soo celiyo, wanaag badanna Ilaahay ka dhex dhaliyo, dhibkaan haystana uu ka dhex saaro.
Waxaa waaye walaalada, dhibkii waa naloo sheegay, dhibaatadan haysatana waan wada ognahay dal iyo dibadba, laakiin waxaa tahay arrintan wax ma ka qaban karnaa mise kama qaban karno? Marka kow, wax waa laga qaban karaa. Sidee looga qaban karaa? Waxaa looga qaban karaa innaga oo iskaalmaysana, nidaamna samaysana. Soomaalidu runtii, say hadda Ijaaba sheegtay, waa dad ma aragtay wax istara, laakiin wax istarkii caadifad iyo xamaasad hadduu ku dhisan yahay iyo hal waqti oo uu ku dhisan yahay. Mathalan, raashinka gurigaaga aad soo dhigato, bisha 28 markay gaadho wuu dhammaanaya, bishii kale haddana in lasoo dhigo. Marka qofka aad wax siiso ee walaalka ah waa sidaasoo kale. Waxaa loo baahan yahay wax istimraar ah inaan sameyno. Arintaasna Ilaahay subxaana watacaala ma aragta xadiis alqudus uu ku leeyahay, yacni irxamuu man fi lardi yarxamakum man fi samaa, inaan horta raxmad yeelano oon isku naxariisano oon dhulka isaga naxariisano. Talabaad, xadiis kale oo waxaa jira, maxay toole, Ilaahay subxaana watacaala uu inagu risiqayo oo inaga ma aragtay inoogu naxariisanayo ducafada aan wax siinayno iyagana. Marka sidaas Ilaahay subxaana watacaala, waxaa jira xadiis kale oo ah haweeney yuhuudiyad ahayd oo zaaniyad ahayd, oo xadiis saxiixeenka ku yaala. Haweeneydaas yacni fujuurnimada zaaniyad kaliya may ahayn, waxay ka gaartay daraja caaliya fujuurnimada iyo fusuqa ka gaartay iyo faasiqnimada. Haddana sidaasay tahay, raxmadda marka lasoo qaadanay, waxay aragtay ey carabka dhulka dhag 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 ku haayo oo oon dartiis. Raxmad intuu qalbigeeda galay ayay waxay samaysay qof kabti ay wadatay intay iska siibtay ayay biyo ugu shubtay, eygiyay waraabisay. Liajli eyga ay waraabisay dartiis buu Ilaahay subxaana watacaala ku dhaafay dembigeedii, jannadana ku geeyey. Maxaad u malaynaysaa xawayaankii ugu liitay waa ey, iyadiina waxay fujuurnimo iyo faasiqnimo waxay ka gaartay darajadii ugu saraysay, buu Ilaahay raxmad yar ay samaysay buu ku geeyey. Adiga oo gabadh muslimad ah oo Soomaaliyad ah ama wiil muslina oo Soomaali ah, marka aad dadkan dhibaataysan ee gabdhuhu ay maaragtay dhibaatadooda qaxootiyada sawiradooda aad arkaysaan ee saa u dhibaataysan, ee qaarkood gaajada ay la dhimanayaan, qaarkood cuduradii ay la dhimanayaan, haddaad u gargaarto, maxaad u malaynaysaa shantaadii waqti tukanaya, Ilaahay ka cabsanaya, u gargaarto qofkaas Soomaaliga ee walaalkaaga ah, darajada aad ka helaysid maxaad u malaynaysaa? Marka taa waxaan ogaga baxayaa. Marka waxaa ah inagii waxayna hadal inayna naga noqonin. Qofka markuu u dhintana saddex shay ayaa ma aragtay raaca. Laba shay way kasoo noqdaan, hal shayna way u haraan. Labada shay kasoo noqdo waa maalkiisii, ehelkiisii, waxa u harana waa camalkiisii. Ilaa saddex shay oo ma aragtay sadaqa jaari ah iyo cilmi naafica oo dadkii baro iyo walad saalax yadcu lah. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa naftayda iyo walaalada Soomaaliyeed meel kastay joogaan ina daawanayaba, waxaan ka codsanayaa inay ka tagaan athar iyo ma aragtay sadaqa jaari ah, la-annaho dadka dhibaataysan fardal cayn bay ku tahay qof kasto. Ma dadka tujaarta keliya ku tahay mase dadka iyagaba dhaqaalahooda iska dhexdhexaadka yahay ama dhaqaalahooda hooseeyo? Kulligeen way nagu wada tahay, laanno Ilaahay fi saraa'i wadaraa. Tan dhibka waa inaad cajiinka gabadha gadayso 10-ka shilin waa inay iska goyso, tan caanaha gadaysa sidoo kale. Qof walba awoodiisa inuu bixiyo ayaan ka codsanayaa, oo dadkaas sidaan isugu kaalmeyn lahayn, laguna soo aadiyo biidni illaahi tacaala Somali Channel, oo ah wixii aad dhiibatay adigana aa muuqdo oo dadkiina si cadaalad ah loo gaarsiinayo biidni illaahi tacaala. Intaas uga baxa.
Waxaan dhihi lahaa horta dadka Soomaaliyeed waxay u bateen dad qurba jooga, waxay u bateen dad ganacsata ah, waxay u bateen dad xoogaa wax heli kara. Maanta qofkii maanta qadada heli kara ha isku dayo dadkaasi inuu quraacdiisa u jaro, ha isku dayo inuu. Waxaa jira dad badan oo tabarucaad aruurinaya oo doonaya dadkaasi inay gargaaraan.
Dad fara badan oo dibadaha ku nool ayaa jira oo dhaqaale ugu talagala dadkaasi. Qof walba waxay kuu tahay cibro qaadasho. Kasoo tag in aad wax bixiso, xataa waxaa fiican in inta tagtid meesha aad aragtid xaaladda dadka ay ku nool yihiin. Qofkii maanta hooyadiis iyo aabihiis iyo walaaladiis iyo asagaba ay isu kor saaran tahay nolosha, ha ogaado. Gabar adiga markaan tegay xerada Ifo oo aan kasoo noqdo, diyaaradda soo raacay, waxa igu dhasha waxaa ka mid ahaa gabdho ku jiray leenka oo ilmo yaryar dhabarka ku siday, qaarkood ii muuqday inay aniga ila da-aad yihiin. Ayaan saa u jalleecay. Waxaan dareemay in ayagiyo aniga aan wada nahay Soomaali, oon siman nahay dhan kastaba, gabdho aan nahay oo aan nahay dad, maxaan ku rahdaa, isku duba, isku meel ka yimid, wada Islaam ah, Ilaahayna uuna kala jeclayn, laakiin ayaga marxaladda xilligan ee halkaasi geysay waa cibro qaadasho, waana qaadasho waayo. Qofkii maanta haysta qadada waa inuu isku daya inuu quraacdi bal wixii uu ku sadaqaysan karo dadkaasi meesha ugu habboon. Qofkii wax loo dhiibana waxaan dhihi lahaa, dadku waa inkastoo ay dhici karto in waxay isdabamarin dhici karaan, inkastoo dhici karto in guri laga dooni karo dadka noocaase ee aan soo aragnay, waxaan dhihi lahaa Ilaahay dartiis qofkii maanta u shaqeeyo wax ka fiican ma jirto. Wixii lagugu dhiiba ugeey. Kuwa ku sugan meesha ee joogana waxaan dhihi lahaa hal kelmo oo ah: laftiina noqda kuwa ku sabra dhibaatada idin haysata, ilmihiina empower gareeya, awood siiya, waxbara. Maanta ta cunuga aad waxbarto waa empower garaysa, bulshadaasoo dhan wax ku taraya. Aqoonta waxay u yihiinba saaxiib oo waxayba joogaanba Kenya oo iskuulaadkii heli karaan oo facilitygii waxbarashay heli karaan. Waxaan dareemi karaa dadkaasi in dhibaatooyin xoogan ay qabsadeen waqtiyadii ugu dambeeyay hadda, oo wadooyinka ay ka xiran yihiin oo ay sokorta ku adag tahay inay helaan. Soomaaliya koonfurteeda ayay ku xiran yihiin xeryaha qaxootiyada dhinaca dhaqaalaha iyo raashinka iyo ganacsiga intaba. Dhibaatadaas waxaa ugu darsantay tii qaxootinimo, waxaa ugu darsantay bacadka ay joogaan, climatiga. Xataa haddaa meesha aragto, Soomaaliyan ka nimid oo waa kulusha, wadan kululaan ka nimid, laakiin haddana qofkii oon geed haysanin, qofkii oo guri fiican haysanin, shalta ma haysto qofkii iyo meeluu ilmihii asagiiba gabaadsadaan, wata fiican ma jiro adduunka. Nolosha biyaha ayaa ka mid a ma laha. Waxaad arkaysaa dadkii noloshii, dharkii, wixii ay yihiin oo dhan waa wax hooseeya. Haddii lagu sabro, kuwaa 20 sano deganaa ilmo ayaa ku dhashay, ilmihii ku dhashay maanta barbaar waa daday ku guursadeen, ilmo kale ku dhalaayaan. Marka wax walbood ku samirto, Ilaahay wuxuu ku siiyaa bedelkeeda oo kheyr qaba. Ha ku samraan, hadday ku samraanna Ilaahay wuu ugu abaalgudaya.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku daro mataqaanaa dhinaca waxbarashada caruurta iskuulaadka dhameeya dugsiga sare haddii ay jiraan. Mar walba waxaan TV-yada ka aragnaa hay'ada yiraahda ma caruurta waxaan u qabanaynaa ama dhalinyarada iskuulaadka dhameeya ilaa iyo say u aadi lahaayeen jaamacado ama college, ninba gradekiisa intuu geeyo. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka walaalaha Soomaaliyeed, haddii hal cunugoo hadda dugsi sare dhameeyey oo damacsan inuu jaamacaddu aado uu fuy iskaga bixiyana uu waaye, haddii ay mataqaanaa wax u awoodaan inay caruurtaas ay wax baraan, sababta waa mustaqbalka Soomaaliya caruurtaas oo dadka beri Soomaaliya gacanta ku qaban lahaa. Marka tan kaloo xigtana waxay tahay, rabaa inaan kuu sheego, gabar waxaan soo arkay da-aadeeda 17 sanay jirtaa, dadka Soomaaliya hadda dambe soo galay waaye. Waxay nursery la dhex fadhidaa gabar yar oo jirto 4 sano, 17 sanay jirtaa. Marka waa dareemi kartaa ayagoo qaxooti ah sidee u raban. Haa, waan weydiiyey, waxaan dhahay adoo intaan la eg mugta qofku wuu dareemaa cunug yar adiga ag fadhideed xishoodaa ku geli karo, anigoo intaan la eg maa cunugtaan ag fadhin karaa? Mataqaana hadda nursery maan fadhin karaa? Waa pre-nursery. Marka waa proud ay ku tahay, she's proud. Markaa weydiisa waxay ku leedahay inaan wax bartaan rabaa, inaan dadkayga iyo dalkayga iyo diinteeda anfacaan rabaa, Soomaaliya inaan ku noqdaan rabaa. Marka walaalaha Soomaaliyeed ee qurba joogta dhagaysanaya waxaan ka codsanayaa, ma aha qurba joogta oo keliya, annagay naga bilaabanaysa, annageenaan meesha fadhino, haddii xitaa aan wax awoodno inaan mataqaanaa caruurta aan mataqaanaa aan wax u tarno qaxootiga joogo, kuwa iskuulaadka dhameeye oo ku jirta niyadda fiican oo mataqaanaa ay ku jirto Soomaalinimada oo doonayana mataqaanaa mustaqbalka inay dalka Soomaaliya wax u qabtaan. Gargaarkana haddayaama laga fadhiisanin, qaxooti ayaa leeyahay, dadka meesha way ku cadiban yihiin. Waxaa arkaysaa nin maanta quraac cunay, qadama haysta iyo casho ayaad arkaysaa. Nin waxaa arkaysaa saddexda waqti bay u goysaa ayaad arkaysaa, cuntadii oon dheelitirneen. Waxyaabo badan oo waxaa jira qofka bini'aadanka basic needs u ah ama nolosha bini'aadanka ma jirta. Marka Shukri, marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan. Dabcan dagaal waa laga daalay, hadda ma aha wax aan gadaal, hadda waxaan taagannahay xilli Soomaalida dhan waxay taagan tahay ee ay yiraahdaan Meel loo dhaqaaqaba aysan jirin, ay yidhaahdeen bas ayay naga tahay, haa, derbiga ay soo taabteen. Marka hadda bal wax aan u qabana dadka walaalahayaga ah, dhiigayga ee Soomaaliyeed ee mataqaanaa dhibaataysan. Dadkana waxaan ka codsan lahaa xitaa inay tagaan meesha ay arkaan.
Barnaamijyo kale oo kuwaas ka hadlaya ayaan insha Allahu sii wadi doonaa oo aan ku dari doonaa telefishinka. Gabdhaha walaalahay ah, gabdhaha wadaadada, gabdhaha wariyaasha ah, maxaa Soomaaliya nala habboon? Cidi uma qodna, cidi uma maqna, ceelna uma qodna. Ummadda aan telefishinka kala hadlayno ayaa ummaddeedii ah, iyagaa u maqan, ceelka u qodanna waa iyaga, iyagay u taallaa si isku xilsaaraan. Ummadda Yurub joogta, Yurub ma taallo sida dadku moodaan. Nolosha taalla ma aha nolosha aan moodayna inay taallo. Qofkii og baa og, kaan ogeyna kolley wararkeeda wuu hayaa, laakiin waa dhaamaan. At least cunto soo hartay frinjeerka la geliyey, mid la qubay, rooti isagoo haafa la tuuray, caano ilmuhu isku dul fureen, cabitaano ay isku dul fureen. Dadka kalena waa maqlaysaan. Ilmaheena Yurub iskoolladii aadaa laga la'yahay, kuwa xeryahana waa maqlaysaa wax haysta. Ilaahay waxa uu u sameeyey waxaasoo dhan inuu wax nagu tuso annaga, inuu qofka bini aadamka ah wax ku tuso. Yurubta aan ka nimi oo dadka qaarkii ka yimi, caruurtii joogtay iskuulladii aada oo waxbartaa laga la'yahay. Kuwii halkan iyo xeryaha qaxootiga oo halka waqti wax cunayay ama aan cunaynba halka waqti oo laba beri inuu qado ay dhici karto oo iskuulladii dhameeyey jaamacaday aadaan bay la'yihiin, cid ka bixisay la'yihiin. Marka Soomaaliya intaasi ha noo ahaato waano. Gabdhaha Soomaaliyeed ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan ama Kenya ha joogaan, iyagay u taallaa ummaddaas Soomaaliyeed ee dariiqyada taalla, ee baahan, ee Nairobi ku baaba'san, ee Uganda ku baaba'san, ee Soomaaliya ku baaba'san, ee xeryaha qaxootiga ku baaba'san. Waxay u sameyn Tanzania ilaa Mozambique ilaa Zambia ilaa South Africa, xabsiyada waxaa ka buuxa wiilal iyo gabdho yaryar oo aan 20 sano ama dhowr iyo 20 sano jire ah. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo Soomaaliya u taallaa. Waxa aan u hambalyaynaynaa ama aan u ducaynaynaa ama aan ammaan usoo jeedinaynaa gabdhaha isku xil saaray, kuwa Nairobi, kuwa warfaafinta, kuwa kale ee adduunka dacaladiisa jooga lacagaha usoo dira. Waxaan leenahay Ilaahay ajirkiina ha idin siiyo, Ilaahayna anna wixii aad qabatiin caruurtiina ha idiin geliyo. Caruurta Allaha noo hagaajiyo, reeraha Allaha noo hagaajiyo, gabdhaha Allaha noo hagaajiyo. Soomaali Ilaahay annagoo waddankanaga ku noqono oo kuwaas waxbarashada loo baryahayo iyo kuwaas raadinayaba inaan waddankeena ku noqono oo aan intaas ku samaysano, Ilaahay ha noo kaso. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo daba socda ayaanu ku iftiimin doonaa toojka Soomaalida dhibaatada ku haysata qurbaha. Kenya waa qurbo marka loo fiiriyo Soomaaliya. Hooyadii aan lahayna waa ka soo baxnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu annaga iyo inta kale ee naga maqan iyo inta wax taraysa iyo inta la rabtaba ajar naga siiyo, noona soo dhiibo. Kasoo qaadka Ilaahay baa leh oo ummaddaas loo soo kaalmeeyo. Waxa aan samayn doonaa haddii Ilaahay idmo barnaamijyada ku xigaanu ku samayn doonaa, idinkuguna sheegi doonaa akowno ummaddaas wax loogu soo diraayo oo lagu gaarsiinayo. Waxaanan tii Somali Channel uu isku dayi doonaa intii karaamkiisa ah in uu sida ummaddaas wax loo gaarsiiyey uu ummadda Soomaaliyeed tuso. Tan iyo inta barnaamijkan oo kale aan dib u kulmi doono, anigoo ah Shukri Maxamuud Afrax, Ijaabo Nuur, Firdowso Sheekh Xasan, Sahra Cabdi Axmed iyo Suhayba, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
ربي وعليك توكلت فاغفر لي ما قد أسررت واغفر لي ما قد أعلنت. يا الله يا الله يا الله. جئت أصلي وبقلبي أتضرع شوقا ربي، فتقبلني يا ذا المنة وارحمني واغفر ذنبي. يا